Ninkaa 70 jirka ah oo hadda aqoon u dhimanna aysan jirin, jago u dhimanna aysan jirin, wax ku qasbaya isaga shakhsiyan oo nafcu ka soo gelaya inuu meeshaa taga ma jiree. Wuxuu ugu danaynayaa mujtamaca Soomaaliyeed inay ka xoroobaan gumaysigan iyo addoonsigan cusub oo nimankan ay badeen oo ay ugu soo gabadeen shaatiga diinta ay u soo huwadeen. Shabaab waa koobi laga keenay dibadda oo Soomaaliya lagu paste garay. Qof soo socda oo u socda inuu isagu dhinto si adiga kuu dilo mushkilay ahayd. Taa iyadana xal baa loo helayoo dee hadda waxaa wanaagsan inaad tidhaahdo culimmada ma tagaan intaadan dhihin maxaa u diiday. Wax u diiday ma jiro, loomana diidin, isumana aysan diidin, wayna tagaan. Odayaasha waayeelka ah ee 80 jirrada ah ee socodkii macaagabay oo lasoo sawirayo iyadoo qori uu dhabta u saaran yahay oo ay leeyihiin dagaalka ka hari mayno, ma garanaysaa? Waxaasoo idil waa farriimo iyo xujo ku socota dadka awoodda iyo taaqada iyo kartida u leh inay intaan ka fara badan ay geystaan. Fatwadii ay soo saareen culimmada waxay caddaysay dagaalka lala gala nimana kan muxuu sharciga boskee buu ku leeyahay, inuu yahay dagaal xaqa, uuna yahay dagaalkii uu nebigu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi oo uu yidhi: "Uqtuluuhum fa inna fii qatlihim ajrun cadiimun liman qatalahum cinda Allah." Laaya oo dila, ciddii dishaa ajar bay Alla agtiisa ka helaysaa. Iyo tuuba liman qatalahum aw qataluuhum, waxaa laanta janna iska leh qofay dileen ama qof isaga iyaga dilay ama qofay iyagu isaga dileen. Iyo xadiidka nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ee ahaa: "Yaqra'uuna alqur'aana yadunnuuna annahu lahum walaysa lahum." Yacni qur'aankay akhriyahayaan, ma dhaafaya kalxamahooda, waxayna moodayaan inuu qur'aanku la jiro, ayaguna ka soo horjeedaa. Marka fatwada noocaas ah waxay ka muuqataa dagaalka. Dadka Soomaaliyeed maalinka maanta ah uma yaqaanaan sidii kal hore ay u yaqiineen inay dad wadaadda ay yihiine, inay yihiin dad dooxata ah oo khawaarij ah bay u yaqaanaan, waana magacii ay ku idlaaqeen culimmada markay isu yimaadeen.
Furmaha dagaalka waxaa lagu arkay siyaasiyiin, xildhibaano, dabcan iyagoo tuutaha libisan ciidamada dhiirigelina waa la arkay. Culimmada maxaa u diiday inay tagaan furmaha dagaalka oo ciidanka dhiirigeliyaan?
Waxaa wanaagsan inaad tidhaahdo culimmada ma tagaan intaadan dhihin maxaa u diiday. Wax u diiday ma jiro, loomana diidin, isumana aysan diidin, wayna tagaan. Waxaana brograam arrintaa ku aadan sameeyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo hadba culimo kaxaysa oo meesha geysa oo culimmadu ay soo wacdiyaan ciidamada. Waa laga yaabaa arrimo la xidhiira dhinaca istaraatiijiyada ciidanka iyo amnigooda iyo wax la halmaalo inaanan loo duuduubin baa laga yaabaa, laakiin jadwal dheer oo waxaa jira culimmada ku aadan oo ay furimaha dagaalka ku tagaan, ciidanka ku soo wacyigeliyaan, meel walba ciidan jooga ay kula hadlaan, magaalada gudaheeda intaan laga qaadan oo aysan ka bixin ay la hadlaan oo xeryaha ciidanka ay ka warqabaan. Marka arrintaas iyadaa way jirtaa. Tiro intaa ka badan maxaa loo yeeli waaye? Wakhtigeeda hala gaaro insha Allahu tacala.
Waan gartay. Hanaanka uu ku socdo hadda dagaalka Al-Shabaab sidoo kula muuqda?
Hannaanku ku socdo hannaan wanaagsan baan ila muuqdaa. Wuxuu igala muuqdana waxa ay tahay nooca kan iyo xajmiga intan la eg hore looma gelin. Taa waa middaas weeye. Madaxweynihii qaranka intuu shaqooyinkiisii oo dhan uu meel dhigto inuu yidhaahdo anigii iyo nimankan baa soo kala waranjiidayna oo 3 bilood u fadhiya gobollada dhexe ama Galmudug u fadhiya iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, nimankaa dagaalkooda in lasoo afjaro waa arrin ku cusub dagaalka, gelinaysana dhiig cusub amaba se dardar cusub gelinaysa. Ciidamadii qalabka siday qaybahoodii kala duwanaa, saraakiil ciiddaa ka badan, siyaasiyiin ciiddaa ka badan, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii macawisleyda ee deegaanka ee taakulaynayey ciidamada qalabka sida, dadkaasoo dhan inay wada galeen oo nimankii la baacsanayo oo dhanka kale waddamadii taakulaynayey waddanka iyo ciidamada qalabka sida ay kor ka garaacayaan, runtii natiijo wanaagsan baa ka muuqata. Taas waa taas weeye. Qodobka xiga, nimankan tan iyo in muddo ah bay ummadda ku haysteen rucbi iyo argagax. Rucbiga iyo argagax ay ku haysteenna laba tiir ayuu ku taagnaa, amaba se jiritaankooda laba tiir buu ku taagnaa. Tiirka koowaad waxa uu ahaa inay yidhahdaan qaala Allaahu qaala rasuulullaahi oo been ah oo aanan daliil u ahayn meesha ay doonayaan inay ku kirkiraan. Taa iyada ah culimmadii baa u baxay. Culimmadii baa tiri waa beentiin, diintana waad ka been sheegaysaan, Ilaahayna waad ka furanaysaan, ummaddana waad ku dhibaataynaysaan. Mana tihiin qaala Allahu markhaati idinma ahe, idinka idinka soo horjeedaayoo khawaarijtii ay saxaabadu la dagaalameen baa tihiin oo khulafada laayey ayaa tihiin. Taa waa midda. Qodobka labaad muxuu ahaa? Wiil ay maskaxda ka soo beddeleen amaba se xanuunno kala qaba oo ay ku qanciyeen inuu isagu isqarxiyo, naftiisa gooyo marka hore, guushuna ay imaanayso markuu isagu dhintay ka bacdi. Baa laga yaabaa xarakadu inay guul gaadho. Taana runtii arrin dhib badan bay ahayd. Qof soo socdo oo u socdo inuu isagu dhinto si adiga kuu dilo mushkilay ahayd. Taa iyadana xal baa loo helayoo dee hadda qaraxyadii u dambeeyey iyo maageen inay fuliyaan oo meesha la yidhahda Laasgacmay oo madaxdii Ee Galmudug oo ku sugan de wiilal ciidankeenna ah oo geesiyaal ah baa waxay u bareereen markay arkeen gaariga soo socda ee soo dheeraynaya ee ay sharka la soo dheeraynaya, waxay u bareereen inay gaari ku horgooyaan si khasaarihiisa meeshaa loogu hakiyo. Meeshii marka waxaa ku dhintay waxay noqdeen dhagarqabayaashii gaariga watay iyo wiilashii badbaadiyey qaraxaasi inuusan geysanin khasaarihii iyagu ay damacsanaayeen. Inta kale madaxdii waxay soo gaareen dhaawacyo fudfudud bay ahaayeen. Garanaysaa inuu marka dagaalku ka duwan yahay dagaaladii horena caddayn waxaa kugu ah madaxdii baa ku dhaawacmaysa. Madaxweyne Galmudug baa ku dhaawacmay, senatarraa ku dhaawacmay, xildhibaannaa ku dhaawacmay, waxaa ku dhintay xildhibaanno gole deegaan baa ku dhintay oo ku shahiiday, saraakiil baa ku shahiiday. Ma garanaysaa? Marka waxay ku tusaysaa marka dagaalku inuu xajmigiisu ka ballaaran yahay dagaaladii la soo geli jiray, iyadoo dagaal walba oo la soo galay oo nimanka dalka looga xuraynayo uu ammaanaa oo xilligiisana uu ku habboonaa, haddana midkan waxaad mooddaa inuu ka ballaaran yahay marka la fiiriyo weerarradu dhinacay ka socdaan, cir iyo dhul iyo deegaan iyo dhinac walba marka la eego, iyo dowlad iyo shacba.
Dabcan natiijooyin iyo guulo waaweyn ayay ciidanka qaran ka soo yeen dagaalkaas, inkastoo ay jiraan marar qaar gaabis oo deegaano la qabtay la arkayay ciidamo ka soo baxaan. Taas naftigeeda soo niyadjab ma noqonayso?
Yacni bitabc niyadjab bay noqonaysaa. Wax beegtoon inay dhacaanna ma aysan ahayn, waana khaladaadka jira u baahan in la saxo. Inta badanna haddii markii dagaalladu ay dhacaan, dee waa un xaalad dagaalo, khaladna waa dhacaa, jabna waa dhacaa, oo xitaa mararka qaarkood baa ciidamada inta loo soo duso baa laga ilhelaayoo dhibaata loo geystaa. Waxaasoo idil astaan iyo calaamad uma aha in dagaalku uusan dariiqiisii haysanine, waxay astaan iyo calaamad u tahay in dagaalkii uu socdo, dagaalkii inuu socdo. Oo marka waxaa la yidhi maan rag waa mudacyo caaradoodo, dadkii uu soo baxo mararka qaarkood inta la iskhilaafo in qaarkood ay tala qaldan qaataan, loona baahan yahay in la saxo oo kala dambaynta dhinaceeda laga saxo. Marka niyadjab way keenaysaa, khalad waa ay tahay, laakiin sixitaankeeda in lagu howlan yahay oo diyaargarowgeedii lagu jiro oo laga shaqeeyey oo maxaa la yidhaahdaa maaragtay la toosinaya arrintaa iyada ah baa ka dambaysay. Natiijada ka dambaysana ka muhiimsan khaladkii dhacay, cashar baana laga bartay baan dhihi karnaa.
Dabcan madaxweynaha bilooyin ayuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb isagoo hoggaan u ah dagaalka socda. Marar qaar waxaa la arkayay isaga oo furmaha dagaalka kula sugan carruurtiisa. Qudheeda maxay muujinaysaa?
De farriina waxay diraysaa in uu challenge ku sameeyey ama taxaddi ama carayn bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Anigoo madaxweynihii ah, la iga rabay shaqooyin kale, awoodi karay Villa Soomaaliya inaan ka shaqeeyo, inaan caalamka la shaqaysto, inaan saan yeelo, waxaan ka doorbiday oo shaqada mudnaanta koowaad iskale ay noqoto, naftayda aan riskiga iyo qoyskaygaba khatartaa u geliyey, waxay tahay bulshada Soomaaliyeed inay ka xorowdo nimankaa dooxatada ah. Sidaa darteed ninkaa 70 jirka ah oo hadda aqoon u dhimanna aysan jirin, jago u dhimanna aysan jirin, wax ku qasbaya isaga shakhsiyan oo nafcu ka soo gelaya inuu meeshaa taga ma jiree, wuxuu ugu danaynayaa mujtamaca Soomaaliyeed inay ka xoroobaan gumaysigan iyo addoonsigan cusub oo nimankan ay badeen oo ay ugu soo gabadeen shaatiga diinta ay u soo huwadeen. Marka arrintaas waxay diraysaa farriin ah meesha anigu aan tegey qof cudurdaar ku leh inuu haro ama baaqdo ma uu jiro. Waxaa la mida taas iyada ah saraakiisha meesha ku baqan. Waxaa la mida taasoo kale nimanka la yidhaahdo ii sheeg odayaasha waayeelka ah ee 80 jirrada ah ee socodkii macaagabay oo la soo sawirayo iyadoo qori uu dhabta u saaran yahay oo ay leeyihiin dagaalka ka hari mayno. Ma garanaysaa? Waxaasoo idil waa farriimo iyo xujo ku socota dadka awoodda iyo taaqada iyo kartida u leh inay intaan ka fara badan ay geystaan. Dagaalkan in la galana waa waajib sharci ah si waddanka looga dulqaado dhibaatada khawaarijta.
Habka dowladdu ay ugu curyaaminayso isticmaalka baraha bulshada ee Al-Shabaab naftigeedu ma tahay mid dowladdu guul ka keentay mase weli gaabisaa ka muuqda?
Xaqiiqatan dalka waan ka maqnaa tan iyo muddo bilo ah arrimo caafimaad iyo la xiriira, laakiin waa tallaabaqaad dhanka wanaagsan loo qaaday in baraha bulshada nimanka kanu ay brobagandadooda ka faafiyaan laga curyaamiyo. Baraha bulshada laga yaabo dhaqanno dool ah oo aynan lahayn inay nooga soo dusaan oo dhallinyaradeenna ay saameeyaan oo dhaqankeenna uu doorsoomo, ayadana in waxa weeye ishaag laga qabto. Waayo Ilahay Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkari watu'minuuna billah. Marka min baabi alamri bilmacruufi wannahyi cani almunkar bay soo gelaysaa, atacaawunu cala albiri waltaqwa bay soo gelaysaa, in laisu kaalmeeyo samafalka iyo alla kacabsiga. Waxay soo gelaysaa in la ilaaliyo Oo la maintain gareeyo dhaqankii wanaagsanaa oo dadkeennu aysan lumin, inaan brobagando ay samaysteen nimankaas iyo dacaayado iyo filimo ay isku kakabeen oo been abuur ah aan lagu wareerinin dadka dicaaful quluubka ah oo aysan meesha xubno cusub aanay ka helin. Marka tallaabadaa la qaaday waa tallaabo wanaagsan oo runtii bogaadinteeda iska leh. Kow, hirgelitaankeedii iyo fulitaankeeda hadde wax walbana waxay leeyihiin da maraaxil. Amarkii baa soo baxay, waa la fuliyey, falgalkiisii wuxuu qaadanayaa inuu mafcuulkiisii soo laabto, yacni wakhtigeeday qaadanaysa. Waxaana rajaynaynaa intaa inuu ka sii fiicnaado haddii Alla idmo.
Ma ku muuqataa, Sheekh Qorane, in dagaalkan Al-Shabaab lagu abuduraanaan doono muddo dhow?
Biidni Illahi tacaala, bidabc, haa. Limaada? Dhowr arrimood marka la fiiriyaba. Waa midda koowaade, Shabaab waa koobi laga keenay dibadda oo Soomaaliya lagu paste gareeyey. Ma aha wax Soomaaliya ku dhashay, fikrad ku dhalatay maaha, fikrad ay hindiseen dad Soomaaliyeed ma aha, fikrad u khidmaynaysa ummadda Soomaaliyeed iyo masaalixdeeda ma aha. Meelihii laga keenay, kuwii keenay oo ay ka soo fuleen oo ay ka soo fufeen baa waddamadii ay awoodda ku lahaayeen baa inta lagula dagaalamay baa laga sifeeyey oo laga dhigay kamaa inaysan jiri jirin oo kale. Taa iyadaa marka macnaheedu waxay tahay dariiqii noocaasa haddii loo maro oo dawlad iyo shacab isku duuban ay nimanka ka hor tagaan, ma sii jiri karayaan. Qodobka labaad waxa uu yahay Shabaab waxay khawaarijta Shabaab waxay ku dhex nool yihiin oo mar walba ay joogaan meel ay joogaan dad Soomaaliyeed. Dadkaas Soomaaliyeed haddii ay ka helaan oggolaansho waa sii cumri dheeraanayaan. Laakiin haddii dadkii Soomaaliyeed ay ka soo istaageen oo sida hadda taalla ah oo ay yidhaahdeen maya, nagu dhex noolaan maysaan, dee cirkan u duuli mahayaan, dhulkana quusi mahayaan. Laba khayaar baa u furan midkood: inay masiirka kharaar ee dagaalka ay waajahaan oo ay sidaa iyada ugu dhintaan khaatumo xumo, ayaga oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii duulaan ku ah, iyo inay isdhiibaan oo isu dhiibaan ummadda Soomaaliyeed oo laga badbaadiyo fikirkooda xun iyo naftooda laga badbaadiyo oo loo sameeyo rehabilitation iyo dhaqan celin loo sameeyo, si ay ummadda mar kale dib ugu soo laabtaan iyagoo shacaba oo aanan dhibaatayn karaynin, oo hadday waxtar ay leeyihiinna marka iyada wixii ay qaban karaan ee looga faa'iiday. Labadaa khiyaar baa u furan. Laakiin inay sii jiraan oo ay sii noolaadaan oo ay sii cumriyaan, arrinta iyada waqtigeedu waa soo dhammaaday. Wuxuuna ku dhammaaday iswaafaqitaanka doonista dowladda iyo doonista shacabka ee isku soo beegantay ee ku aadan inaanan dalkan laga doonaynin Shabaab iyo dhibaatadiisa.
Sheekh Qorane iyo culimmada waaweyn Sheekh Bashiir iyo kormee furmaha tegi doonaan?
Furintana cid igama hortaagna, waana tegaya insha Allahu tacaala. Markaan tagayaan adiga laga waayan haddii la yidhahdo.